Daawade, maxaa isku soo beegay dagaalkii Beled Xaawo iyo warbixintii ay soo saareen guddiga xaqiiq raadinta arrimaha Kenya iyo Soomaaliya ee urur goboleedka IGAD? Warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Guddiga xaqiiqa raadinta ee bishii Diseembar loo xilsaaray soo baaridda khilaafka Soomaaliya iyo Kenya kadib kulankii IGAD ee Jabuuti ayaa warbixin ka soo saaray baaritaankooda kadib booqasho ay ku tageen labada dal. Guddiga ayaa warbixintooda ku sheegay in aan caddeymo sax ah loo hayn in Kenya ay faragelisay Soomaaliya sida ay ka cabatay dowladda Soomaaliya, waxayna sababeeyeen qodobo kale ee ku jira tabashada Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warbixinta guddiga. Sida uu wasiirka sheegay, Soomaaliya inay aad u soo dhaweysay guddiga Jabuuti ee loo xil saaray arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, balse ay aad ula fajacday warbixintii ka soo baxday. Wax allaale wixii ay Soomaaliya dhibsanaysay ee ay sheegtay guddiga xaqiiqo raadinta ee Jabuuti ka socday waxba kama jiraan ayay ka soo qaadeen, ayuu yiri. Guddiga ayaa warbixintooda ku sheegay in aysan muuqan wax caddeynaya in Kenya ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Guddigu wuxuu garwaaqsan yahay in qaar ka mid ah xiisadaha ay soo jireen yihiin ayna ahayn kuwo loo adeegsan karo in lagu jaro xiriirka diblumaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, ayay warbaahinta qaar soo xigteen, waana sida ku xusan warbixinta. Waa run dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay go'aanka geyigeeda, ayaa sidoo kale lagu yiri warbixinta. Waxa kale oo warbixinta lagu xusay in xiriirka diblumaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu saameyn ku yeeshay 3000 oo carruur Soomaaliyeed ah oo wax ka barta dhanka kale ee xadka iyo howlaha AMISOM. Guddiga ayaa kula taliyay labada dhinac in ay ka wada shaqeeyaan xal u helidda khilaafkooda. Guddiga loo xil saaray xaqiiqo raadinta ee Jabuuti ka socday ayaa warbixintooda uga hadlay qodobo ay Soomaaliya ku andacootay ee ku saabsan ciidan uu wato Cabdirashiid Janan oo lagu tababarayo ama lagu abaabulayo Kenya. Arrinta ku saabsan abuurista ciidamo la tababarayo si joogto ah ugu sugan gudaha dalka Kenya isla markaana uu maamulo Cabdirashiid Janan. Guddigu waxay xaqiijiyeen in Cabdirashiid Janan uu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, ciidankiisuna ay hoos yimaadeen militariga gobolka. Ciidankan waxay guulo waaweyn ka gaadheen la dagaalanka Al-Shabaab iyagoo gacan siinayay ciidamada AMISOM. Raggoodu waxay noqdeen burcad tan iyo markii ay meesha ka saareen ciidamada militariga ee federaalka. Sidaas awgeed, guddigu wuxuu xaqiijin karaa in maalintii ay booqashada ku tageen halkaas ay ciidankan ku arkeen gudaha Soomaaliya. Si loo ilaaliyo amniga ciidankan laga adkaaday, guddiga wuu qarinayaa meesha saxda ah ee ay ku sugan yihiin. Guddigan ayaa warbixintooda ku xusay in ay jirto xaqiiqada ku saabsan in ciidamada Kenya ay isticmaaleen hawada Soomaaliya iyagoo jabinaya amarkii dowladda federaalk ee diyaaradaha oo dhan loogu sheegayay in ay ka caga dhigtaan magaalada Muqdisho. Laakiin waxay raaciyeen in Kenya aysan dembi ku ahayn tallaabada noocaas ah. Guddigu wuxuu caddeyn ku filan u helay in diyaaradaha Kenya ay galeen hawada Soomaaliya iyagoo baal maraya heshiiskii arrimaha hawada ee Chicago lagu saxiixay 7dii bishii Diseembar ee sanadkii 1944-tii. Khilaafkii kala dhexeeyay mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland awgees, dowladda federaalka waxay soo saartay amar ay diyaaradaha oo dhan Ugu degayaan magaalada Muqdisho. Diyaaradaha Kenya waxay ku dhiiradeen in ay ku xadgudbaan mamnuucistaas oo aan cidna laga reebin, xitaa duulimaadyada ku saabsan arrimaha bini'aadantinimada. Dacwadda qodobkaas dartiis lagu haysto ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM, guddigu wuxuu u arkaa mid aan marmarsiyo lahayn oo ka hor imaaneysa hannaanka ciidanka ku howlgalaya magaca AMISOM. Waxay hoos tageen Midowga Afrika oo ay ciidamadiisa dalalka kala duwan ka socda isku shaqo hayaan. Dhanka kale, guddiga waxay sheegeen in aysan wax caddayn ah u helin eedeynta Kenya loogu jeediyay in ay si gaar ah u aqoonsan tahay maamulka Jubbaland. Wasiir Dube ayaa sheegay in arrinta ku saabsan tabashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya uu taas qaladkeeda saaray Soomaaliya. Waxay yiraahdeen Soomaaliya ayaa qaldaynay oo aan kala reebin diyaaradaha, kuwa xamuulka ah, kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka, waxaan loo dirin, ayuu Wasiir Dube ka sheegay shirka jaraa'id. Wuxuu intaasi ku daray, waxay ka hadleen ciidamada Kenya in aysan imaan dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen in arrintu ay tahay mid hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysay ee aysan ahayn arrintan hadda Kenya ee cilaaqaadka loo jaray. Arrin hore uga dhaxaysay Soomaaliya iyo Kenya oo aan badda ahayn ma jirto, arrintaasna mid gef ah oo la qalday ayay ahayd. Waxa kale oo ay ka hadleen in ciidamada Kenya ee AMISOM qayb ka ah aysan ka bixin deegaano muhiim ah oo lagu dhibaateeyay shacabka gobolka Gedo kadib markii ay ka baxeen, gaar ahaan Buusaar iyo Faafaxdhuun. Arrinta kale ee ay ku dhaliilayaan guddigu ayuu wasiirku ku sheegay inay tahay in uu hal dhinac warkoodu qaatay. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaaliya, laba jeer ayay Kenya ku noqdeen, Mandera ayay tageen, waxaa laga baryay Beled Xaawo u soo gudba, way diideen, ayuu yiri. Balse guddiga IGAD weli kama aysan jawaabin eedeymahaas loo jeediyay. Markii ay Xamar yimaadeenna way diideen in loo kaxeeyo oo Beled Xaawo la geeyo, taas dareen ayay na gelisay markaasba. Labada jeer ee ay Kenya ku noqdeen dareen ayay na gelisay ina hal dhinac warkiisa qaateen oo ah wasiirka difaaca Kenya, dareen ayay na gelisay, ayuuna yiri. Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu sheegay in tan ugu cajiibsan waxay tahay wakhtiga lagu soo beegay warbixinta 25-kii Janawari oo ah markii uu dhacay dagaalkii Beled Xaawo. Maxaa isku soo beegay 25-kii iyo warbixinta? Waxaan ka fahanay waxay Kenya doonaysay in ay qabsato Gedo, sidaasna lagu beri yeelo oo la dhaho Kenya kuma jirin, ayuu u sheegay saxafiyiinta ka qaybgalay shirkii jaraa'id ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa ka hadlay taariikhda walaaltinimo ee Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in warbixinta ka soo baxday guddiga IGAD ay meel ku dhac tahay walaaltinimada labada dal, ayna habboon tahay in ay raaligelin ka bixiyaan. Warbixintan wuxuu bar aan tirmin 100 sannadood ku noqonayaa walaalnimada. Kenya ma faragashanayso Soomaaliya, micnaheedu waa farageliyaa. Walaalaheen soo saaray warbixinta waxay dhaawacayaan walaalnimada, waxaanse isleeyahay inay ka noqdaan oo ay sidoo kale raaligelin ka bixin doonaan, ayuu yiri. Waxaan warbixinta u aragnaa dulmi, aad baan uga xunnahay arrintaasi, waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Dowladda Jabuuti weli kama aysan jawaabin eedeymahaas, way ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrinta ay ka hadashay dowladda Soomaaliya.
Wasiirka ayaa si kastaba sheegay in Soomaaliya aysan haatan wax xumaan ah u qabin dowladda iyo shacabka Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in Kenya ay soo dhaweyneyso warbixinta guddiga xaqiiqo raadinta ee uu magacaabay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kenya ayaa sheegtay in intii uu guddiga booqashada ku joogay dalkeeda la tusay dhammaan caddeymo beeninaya eedeymaha Soomaaliya ay u soo jeedisay Kenya, isla markaana guddiga laga caawiyay inay booqdaan xadka Kenya iyo Soomaaliya si ay u hubiyaan xaqiiqda halkaas ka jirta. Waxay Kenya sheegtay in warbixinta guddiga ay xaqiijinayso in eedeymaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn. Sidoo kale waxaa in go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka diblumaasiyadeed ugu jartay Kenya uu ahaa mid aan loo baahnayn oo saameyn ba'an ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenya soo magan gala, howlaha AMISOM iyo nolosha muwaadiniinta labada dal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Kenya. Soomaaliya ayaa 15-kii bishii Diseembar ku dhawaaqday in ay xiriirka diblumaasiyadeed u jartay dalka Kenya kadib xiisadda labada dal u dhaxaysa oo muddo dheer soo taagneyd. Waxaa arrintan xudun u ah muran dhanka badda ee u dhexeeya labada dal oo kiiska dacwadda ay gacanta ku hayso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ.